Dhulbahantaa dhalay, aabbahay Dhulbahantaa dhalay, ayeyday Dhulbahantaa dhalay. Aniga hooyadeena waa Isaaq. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu qaboojiyo balaayadaa dhacaysa, dhibtaa dhacaysa.
Waxaad ka warantaa waxaad ka warantaa
Wixii aanu ka shaqaynaynay aanu ka
Abtiyaashaa labay u kala qaybsameen baa la yidhi, nimankii Garxajisa ku dhalay. Waxay yidhaahdeen qaybi waxay tidhi, war aan heshiisiino. Markii horeba dee dagaalka waynu ku jiray ciidan ahaan, laakiinse shacab ahaan ugumaynaan jirin. Dagaalkii imika waa Habar Jecle iyo Dhulbahante, aan dhexdhexaadinno, gogol dhigno nabadeed, aan kala qabanno oo eriyadan imika aad ka hadlaysay Burqurdhakayn iyo wixii ka dhacay 25-kii kadib wixii dhacay aanu kala xisaabinno. Qolana waxay tidhi, may xaytabooshkaynu la cunaynaayo uuradaynu la gelaynaa. Maxaad odhan lahayd abtiyaasha?
Warta abtiyaasha wax warkaa laga keenay maxaa laale wax ka jiraa ma jiraan.
Waay.
Abtiyaashay hadday maanta dagaal geli lahaayeen, dadkii dagaalka u geli lahaayee dhiman lahaa Isaaq baa hore u laayey.
Waay.
Wax suufanoo la yidhaaho ay waa la isugu tegey, way dhinteen. Wax weye madaafiic baa la dhacay, taabu Laasaanood ka dhacday mid ka daran baa ka dhacday.
Waay.
Burco. Horta inay dagaal galaan oo ay ku guddoonsadaan dagaal galaan oo ay yidhaahaan Isaaq baynu la midoobaynaa oo dagaal baynu qaadanaa, Dhulbaantaynu ka qaadanaa, horta ha sugin.
Waa qodob.
Ta labaadee hortaagan waxa weeye Muuse Biixi wuxuu doonaya inay Kaahin dagaal reeraysanay inuu dhaco Isaaq iyo Daarooda weligeed inuu meesha sii fadhiyo. Dastuurka qarankuna wuxuu dhigayaa haddii dagaal soconayo inaan doorasho la geli karin. Saleebaan Yuhuudiyo halka fadhiyaabuu odhanayaa 5 sannadood igu dhufo, adna 5 sannadood ku dhufso. Ta keliya ee Habar Yoonis digaysaana waa taa. Ma garad? Marka waxaan u sheegayaa abtiyaashay salaadiinta waan la hadlay, salaadiin badan baan kala hadlay.
Maasha Allah.
Taladii way ku jiraan, way hojinayaan. Marka ugu horeysana taladu waxay fadhiday Garxajis bay fadhiday. Dulqaadka Isaaq Garxajis buu fadhiyey. Garxajis waa la abuusgareeyey, waa la abuusgareeyey.
Waay.
Dhulbaanta waxba lama abuusgareyn, laakiin Garxajis waa la abuusgareeyey, Isaaq inta kale abuusgareysay.
Waa garta.
Reer abtigeedan waxa weeye halkan uga soo jeediyo tana haddaan halkan uga soo jeediyo, waxaan odhan lahaa meesha nabadgelyo ka shaqeeya.
Sax.
Dagaala intii maanta dagaalkaa ku geli lahaydana waxa weeye Isaaq aan isla berbertaagi lahaydeen hore Isaaq u laayay.
Sax.
Waxaan leeyahay nabadgelyo ka shaqeeya. Qolada iyo qoladan ireer awowgaana waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaan arkaya laba ninoo waraaqa la soo baxayay, saddex nin oo lahaa boqornakeena anna kaale, Caynabana anna kaale. Waxaas way jirtaa ilaa Burco inaa lahaydeen iyo ilaa Labiya Gaatama inaa lahaydeen. Laakiin wixii hore haddii maalin baa Dhulbaante tale u dhawaay, waa maalintuu guulaystay isagoo ilaa intay lahaayeen socdaa, maalintaasay tale u dhaweyd, maalintana taladii maynu qaadan.
Waay.
Maanta laakiin meelaa gaari karaysaan ma jirto. Oo de waxa weeye ciidan qaran iyo mid reerba waa joogaa, waa la isu soo gurmaday. Maanta dhulka waxaa degantihiina idinkoo leedihi Ilaahay ku abuuray ee dagaalku ku dhacana idinkaale, wixii aanu deganayna annakaa leh.
Waay.
War waxaanu leenahay annagu Isaaq baanu nahay, nabadgelyo aan ka wada shaqayno, midnaba aan ka wada shaqayno, sidii aan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin balaayada ay wadeen ay doonayeen markay ku fashilmeen Gooja Cadde inay Isaaq iyo Daarood isku dhuftaan, dagaalkaasi noqdo mid 20 sannadood soconayo, dagaalkaasi noqdo mid 10,000 iyo 10,000 ay ka dhimato labada dhinac. Marka la isku baaboo ee la isku hoogo, aakhirka gacan lagu heshiis waxa weeye la dhex galo oo heshiis la yimaado, iyadoo dhinac kastaba waxa weeye 20,000 oo qof isku dhinteen.
Waay.
Waxaan leeyahay dadka meeshaa degan barwaaqaa Ilaahay shubay.
Hahey.
Roob baa Ilaahay shubay, bashash baa Ilaahay shubay. Ciidamada ha la kala qaado, ciidanka Boqortay hortiisa xagga jiidda horena magaalada lagu soo celiyo, ciidanka soo hor fadhiya dib ha loo qaado, ha la geeyo Yeyle. Ciidamada ha la kala qaado, nabadda ha la shaqeeyo. Ciddiina ciddii colaashida waxaan leenahay Ilaahay
Amiin.
Ciddii balaayo wada ee balaayasha ee balaayo ka shaqayso wuxuu wadaa balaayo, dagaal buu doonayaa inuu qaado, mashaakil buu wadaa, dab ina shidaa buu doonayaa. Intaa la dagaalami kartaa la dagaalama.
Waxaad ka warantaa ugaasow. Ceel Afweyn iyo Sacad Yooniskan sida loo galay maamulkii u rasaaseeyey, yaa ka dambeeya?
Wallaahi horta nimankaa Sacad Yoonis iyo Ceel Afweyn iyo nimankaa Bixiido inaan soobahaba qaada ma jecli.
Waay. Waa gartay. Ugaas Silxi. Wallaahi waa cajaayib. Uu kaga dhigay ugaaskii way ka waxaysanta soo garaacay. Marka waxaan leeyahay, dee waad aragtaan wataa runta laydiin sheegaya Garxajisow, talada inoo taalla maanta ee keliya waxa weeye nimankaa Habar Jecle ambanaya inaa qabataan, ya nimankaa ambanaya inaa qabataan, ya nimankaa ambanaya inaa qabataan bay ahayd. Waa ka qabataan waxaanay wadaan, waxaanay wadaan inaad ka qabataan bay ahayd. Markaa saaka waxaan leeyahay niman yow, waynu aragnaa haddii uu eeg. Waxaan kaloo waxaan kusoo gabagabaynayaa beesha Majeerteen ee Garowe iyo meeshan iswalaaqaysa. Waxaan leeyahay Majeerteeno amase ninkan uurka buuran le meesha ka qabta ee maatada intuu fadhiyey fadhiyey fadhiyey, xoolahoodii intuu gurtay, Soomaaliya la qabtay ee doorashada ku galay ee doonaya sida koranka inuu fadhiyo, waxaan leeyahay ku taamilo qaata. Halkan waxaa ka dhacaya waad aragtaan, dadkii deganaa iyo degaankii dhammaa iyo wixii dhammaa waxa ku dhacay, intaasoo kunoo nin baa ku maqan. Caqli baa leedihiin Majeerteenow, siyaasadda waa taqaanaa, laakiinse maatada ha qaxinina. Hadday maatadaasi qaxdo, waxaad ogaataan in idinkana cidhibtiinu go'ayso. Dadkaa degan ee canshuurtooda aa cunaysaan ee aa lacagtooda ka guranaysaan, haddii ninkani daalle noqday qunyar iska eryi. Laakiinse kuwa u sacabinayo, siyaasi ninka u sacabiyo, dee aday ku taalla. Ha laga daayo dad dhiiggaa ku muslimka ee la daadinayo ee lagu qubayo kursi. Kursi baa lagu qubaya. Bal ka warrama, wuu fadhiyey fadhiyey oo bararay bararay oo sii bararay sii bararay, markaasaa weli uu doonaya inuu sii fadhiyo isku dira iyagii. Ina cajaa'ib ahay. Siyaasi waa inan gumeed wey, siyaasi waa inan gumeed. Ha laga daayo masaakiinta iyo dadkaa muuminkaa iyo danyartaa lagu tumanayo ee laga dhiganayo laamigii la marayay. Bal nin baa doonaya wadda inuu maro, dad buu doonaya inuu ku maro. Bal Ilaahay baan ku dhaariya cajaa'ibka intaa leega, dhiig dad ayuu doonaya inuu ku maro intuu qubo. Caqligu haydan shaqeeyo, caqligu haydan shaqeeyo. Waxa dhowto cadow iyo nacab iyo dhulkaa qabsanaya aa ku birkinaasasaan imika cadow iyo nacab. Bal imika wuxuu doonayaa inuu yidhahdo Majeerteen ba isdilayo, halkaasuu soo tagay meel Majeerteen aanu dad Soomaaliyeed oo muslim ahayn. Ya Majeerteen dad Ilaahay abuurtay oo islaama oo ashahaata miyaan ahayn? Ya halkaasuu soo taagaya og iyagu waa kuwii igu diganayay Markii Dhulbaanta Goojacaday garaacaye, maxaa baallahayga yaacay? Tolo maxaa danay baallihiisa cararay buu doonaya. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, munaafiqiin baa tihiin. Hoostana waa ka wada shaqaysaan, waanu sognahay, business baa wada leedihiin. Dadkan masaakiinta unbaa u socotaan, waanu ognahay, waxan waanu idinka shishaynaa, waanu idinka sukaynaa. Laakiinse kuwan bilaa caqliga ee caqligii ka xadeen baanu eegi doonaa, insha Allah, bismillaahi kariim. Ya markaa saaka intaasaynu kusoo gunaanadaynaa, intaa ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Garxajisna waynu la hadalnay, waynu daawanaynaa, gambar baynu ugu fadhinaa, iyaga isa soo xaadirin. Wakaa Ugaas ku hadlay, wuu yidhi hadday caqli leeyihiin buur taa la. Wallaahi waa true story, waa la isugu tegey. Ma garanaysa ku maki ninkii isugu kay tegey ee aan ogaa? Ya horta eeg, shalayna waan idiin sheegay, maantana waan idinku soo celinaya. Germany, inanka yara wariyaha Germany, sida loo galay Hargeysa loogu galay, bini aadmin loo galay, gamcaha laga jijibiyey. Ina bixi inankiisii ciidan ay wataan baa qaatay, garaacay, waxba waa loo qaban waaye. Way ka daba tageenoo way garaaceen. Inuu isqarxiyo iyo inuu uga qaxo arliga ayuu noqda. Halkaasuu dabata aaladda u soo galay intuu Xamar tegey. Xamar bay la soo hadleen. Hadda waa nimankaa, nimanka Soomaali diidka ah ayay u hiilinayaan. Dabata assassination wuu carar. Yaa magan siiyey? Waxaa maganta siiyey Harti. Markaasay maalin soo qoreen, way ninkii horreeyay xitay ugaaskana hadda ii soo sheegayey waa la waayay. Markaasaa taqliib buu noqdo, diib wuu soo wareegayey. Bal ka waran markaa yay tol yihiin? Ma kii garaacay ee kamaradihiisii iyo wixiisii jijibiyey, mise ka maganta siiye u soo cararay ee nooleeyey? Idinka idin taalla, ma garanaysaa? Markaa niman yow, dadkan aa isku diraysaan, dadkani way wada dhasheen, aa isku diraysaan. Laakiinse balkan doofaarka ah ee messageka la gashanaya ka war, ee aan isagu su'aal isweydiinayn, ee ku shaqaynaya dhinacii uu lahaa waad bakti, dhinacna leeyahay baa shaqaynaya, ordaya. Ya bal ka warrama, cajaayib. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Si ay nabadgeli sarageenna dambe.